Bismillah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Weli waxaan ku jirnaa taxanihii afduubkii Cabdiraxmaan Sahli Yuusuf. Markaan arkay 8 maalmood inaan rag iyo ruux toona lagu haynin, rag iyo ruux toona inaan lagu haynin, oo aan arkay dowlad degaankii uu u tegey ee la wada sawiraa ee la qaxweynayey ee xigta iyo xigaalaba u ahaa inaanay weli ka hadlin sir iyo caatoona, dabadan aan laga qarsanay. Waxay soo xusuusisay dhacdooyin badan, dhacdooyin badan oo dhacay bay soo xusuusisay, dhacdooyin badan oo shacabka reer Ogaadeenaya Hargeysa iyo Burco loogu geystay yay soo xusuusisay. Waa dhacdooyin runtii aad u xanuun badan, aad u xanuun badan, aad u xanuun badan, oo marka laga hadlayo ama la sheegayo damiirkaaga dadnimo, diin, xishood, dub aanu ogolaanaynin inaad sheegto. Laakiin waan ka maarmi waayey maanta inaan sheego, waan ka maarmi waayey maanta inaan sheego, waan ka maarmi waayey. 2014-kii baan tegey Hargeysa. Waxaan la kulmay guddigii jaaliyadda Absame baa markaa la odhanayey ee Hargeysa deganeyd. Qaday noo sameeyeen, warbixin bayna siiyeen. Marka waxay ka hadlayaan 2009-kii wixii ka horreeyey, waxyaalihii ka dhici jiray deegaanka, ama xilligii Cabdi Iley uu madaxweynaha noqday ee hoggaanka nabadgelyada uu yimid, wixii ka horreeyey sida loola dhaqmi jiray, sida loola dhaqmi jiray. Dhacdooyinka markaan ka sheekaynayo waxaan rabaa laba inaan u kala qaado. Mid waa in la fahmo Cabdi Iley fi naxaar sidiisu masiibo u ahaa, sidiisu masiibo u ahaa. Waxaan dhahaa waa Xajaaj ibnu Yuusufkii ummaddan. Xajaaj ibnu Yuusuf Assaqafi waa la yaqaanaa, mujrim buu ahaa, saxaabada iyo taabiciyiinta dhiiggooda bannaystay iyo muxsiniinta. Saa ay tahayna qur-aanka xisbiga iyo maqrada leh isagaa sameeyey. Hadalka caadiga iyo inuu qur-aan ku hadla isugu mid bay ahayd. Saa ay tahayna dagaalka iyo shisheeyaha marka ay tahay wuu ku daraa, aad buu u difaaci jiray muslimiinta, guulo badanna uu ka keenay fagaaraha. Laakiin wuxuu bale ku dhigay muslimiintii iyo saxaabadii iyo taabiciyiintii buu na ka dhigay. Cabdi horta sidaasuu ahaa. Marka laga hadlayo marka Cabdi, waa in loo fahmo Cabdi dadka wuu u daraa, laakiin cid kale inay waxyeesho ma aanu ogolayn, cid kale inay waxyeesho ma aanu ogolayn. Waa tii la xidhay 2017-kii injineerka university kale Axmed Abubakar inuu yahay baan umalaynaya magaciisa. Dowladda federaalka markaa Farmaajo uu hogaaminayay oo isxariifinaysa baa la xiriirtay, waa laga hoos qaadi waayey. Cabdi baa teleefon qabsaday, dhowr saacadood gudahood baa loogu keenay. Hadda ogow, muwaadin dowlad deegaanka u dhashay ma uusan ahayne, wuxuu ahaa muwaadin Soomaali ah oo qurba joog ah, laakiin sux baa ka dhexaysa. Marka qofka wanaagiisana waa la qiraa, xumaantiisana waa la sheegaa, cadaaladda yaa sidaa ah. Laakiin intuu yimid isagu dadka haba dhibe eh, waxaa istaagay dhibkii bannaanka lagaga hayay.
Waxaa istaagtay soo dhiibiddii. Haddii lasoo dhiibo xitaa intuu ciidan ka dhigo, saraakiil ka dhigo, iyo iyaga shaqo gelin jiray. Haddaba qisada ugu naxdinta badan ee nimankaasu ay ii sheegeen waan ka cudur daaranayaa. Waxaan isku dayey inaan si asluubaysan u soo gudbiyo oo loo fahmi karo. Wiil dhalinyaro ah oo geel la jooga yaa waxaa lagu soo eedeeyey oy Tigreegu ku eedeeyeen inuu ONLF yahay. Ciidamo Tigreegu ay wateen oo Soomaali u badnaa, waa waaga intaan la sameynin Liyu Booliska, yaa wiilkii way jir dileen, walaashiina waa lagu hor faraxumeeyey, weligiina ONLF mau saaray. Wiilkii wuu baxsaday, amin fiida oo roobna da'ayo iyo magaalada Hargeysa gaadhi kaga degay oo dhexda kasii raacay. Isagoo diifaysan baa nin u yimid. War maxaad ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin saasa. Wuu kaxeeyey, maqaaxi buu cunto ka siiyey, guri buu geeyey, dharkii buu ka bedelay, caanuu siiyey, caanihii buuna kiniini ugu dhex walaaqay. Ninka halkii wiilku ku kufsaday. Subxaanaka yaa ilaah. Wiilkii oo cararaya oo qayliyaya yaa yimid. Nin baa arkay farmasi jooga, wiilkii buu qabtoo dadaweeyey. Wuxuu yii horkac, booliis buu soo kaxaystay. Meeshii uu ku faraxumeeyey isagoo jooga baa loogu tegey, waa la soo qabtay, waa la xidhay. Markii la xidhay yee reerkoodu yimaadeenoo wiilkiini waa la xidhay baa la yidhi. Reerkii markay saldhiggii yimaadeen yaa loo sheegay sababta loo xidhay, inuu falkaa ku dhacay wiilkoodii. Waxay yidhaahdeen waa hagaage aan la xaalle eh, qoladii falka lagu sameeyey waa qoladay ay tahay noo sheega, dee labada qabiil has arkaan. Waxaa la yidhi wiilku waa wiil Ogaadeene. Nimankii intay ku jeedsadeen bay waxay yidhaahdeen sootaani ku heshiinay maha Ogaadeen inuu hadru yahay oo wax loo qabsanayaa qofkii wax gaarsiiya inaan waxba loo qabsanin, sootaynu ku heshiinay maahay. Halkii baa ninkii lagu sii daayey, wiilkiina uu suuqiisa ku galay, cid ka daba hadashana aana jirin. Hadalkaa waxaan u tiirinayaa oo meel fagaare ah nooga sheegay oo markhaatile annagoo mas-uuliyiin ah guddigii Absame ee Hargeysa joogay 2014-kii iyagana u tiirinaya. Macnaha waa dhacdooyinkii ka dhici jiray Hargeysa ee reerkan lagu samayn jiray intii aanu Cabdi meesha imanin. Taas marka waxay ku tusaysaa Ogaadeen waa hadru haddii la yidhi, ilaa Tigreegii baa lala dagaalamayaa, Ogaadeen dagaal buu galay, marka waa mujaahidiin, waa xaqudirir. Haddii Tigreegii lala xidhiidhay magaaladii ay soo galeen ee ehelkii iyo maciinka ay moodeenna ay saa u dhaqmeen, waa arrin aada u xanuun badan. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay dhahaan ma dhici karto, nin weyn baa tahay, mas-uul baa tahay, qoraa baa tahay, aab baa tahay, weliba awow baa tahay, ma dhici karto nin inuu nin kufsaday. Waxaan aad sheegayso suurtagal maaha. Waxa aan sheegaya inay suurtagal tahay waad ogtihiin maxkamadda Hargeysa yaa dad waxay ku xukuntay inay qoomuluud yihiin.
Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka.
Waxaad aragteen nin loo soo qabtay inuu qoomuluud yahay.
Fuula soo ma waxbaad fuushaa.
Haye, iga jawaab. Tobku waa qofka wax fuula tob la idhahdee. Ka wax washo wey.
Waxaad aragteen warbixintii ka soo baxaysay inta qoomuluudnimo lagu qabtay. Marka wax la qariibsado ama lala yaabo ma aha. Ujeeddada aan leeyahay qoomuluudnimadaa ma aha, waa wax aada u xun, laakiin ujeeddada aan leeyahay waxaa weeyaan reerkan in la horeyna loo dhibaateeyey, haddana ay dhibaatadii soo noqotay. In inta la iska xirto socod ku jiro safar ah 8-9 maalmood aan raq iyo ruux toona laga haynin, taa macnaheedu waxaa way ogaadeen waa hadur weyn. Waxaa la siisanayaa malaha dekedan Saylac ee idoorka ay Itoobiya ku wareejinayaan yaa la siisanayaa. Anu waan garan waaye. Dhacdooyin badan bay soo xusuusanaysaa, dhacdooyin badanna waa idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Muxuu yidhi Dhoodaan, Allah u naxariiste, runtii shimiiqda lagu dhuumin jiray shaaracan tubi. Waa la xaajoonayaa. Taariikhdu dadka waxbay bartaa, mana naxdo. Wax kasta oo dhacana wuu soo noqdaa, laakiin dadka jirayaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.